Wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Halkan maanta waxaa isugu yimid culimmadii Soomaaliyeed ee reer Minnesota, guddigii dhismaha buundooyinka gobolka Gedo iyo jaaliyaddii reer Minnesota. Waxay isugu yimaadeen in ay ka warbixiyaan laba qaybood oo warbixina. Qaybta hore waxaa laga warbixin doonaa howlkan aan taagannahay maanta. 2013-kii bishii December 15-keedii waxaa lagu qabtay fundraising ama lacag aruurin loo sameynahayay buundooyinkii burburay ee gobolka Gedo ka burburay, gaar ahaan degmada Baardheere ee Buurdhuubo iyo degmada Luuq buundadeedii oo dhaawac xoog badan uu soo gaaray. Halkaas waxaa lagu pledge gareeyey ama habeenkaas lagu yaboohay lacag. Lacagtaas warbixinteedii halkan baa laga dhiibi doonaa haddii Ilaaha idmo. Waxaa sidoo kale aan rabnaa meesha inaan ku iclaanino in phase-kii labaad oo dhismihii buundooyin gobolka Gedo uu bilowday, uuna bilaaban doono laga bilaabo maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Fundraisingkiisa ugu horreeyana lagu qaban doono halkan howlkan laftigiisa Minneapolis haddii Ilaah yidhaahdo, bishan soo socotay Abriil 6-deeda oo ku aadan maalin Sabti ah, Ramadaankuna uu yahay 27-ka bisha Ramadaan haddii Ilaah idmo. Qodobka saddexaadna waa culimmadeennii mar kastaba lafdhabarta u ahayd Soomaalida degan qurbaha oo khayraadka iyo baahida jirto saldhigga u ahaa, oo iyagana haddii Ilaah yidhaahdo labada qaybood ee tii hore ee lasoo yaboohay iyo midda cusubba ka hadli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro ugu horeyn Cabdisamed Nuur Bidaar, ditoorka oo ahaa ninkii hogaaminayay lacag aruurintii Minneapolis ee sanadkii hore bilaabatay ilaa haddana socota, oo aan rabo inuu warbixin kooban ka dhiibo. Cabdisamed, soo dhawow.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Allah naga aqbalo acmaasha Ramadaanka. Waan ku faraxsanahay caawo inaan mar labaad imaado madashii ama hoolkii aanu ku qabanay xafladdii lacag ururinta ee gobolka Gedo oo ay soo gaartay dhibaatooyin aada u badan oo ka dhashay daadadkii aan maaragtay baaxadaha weynaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa walaalahay Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan oo runtii noo gurmaday, gacan weyn nagu siiyey, aad taageero aanaan marnaba filaynin noo muujiyey. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, inaan idin iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Waana ku faraxsanahay inaan ahay qof Soomaaliya oo maanta Minnesota degan sida aad noo garab gasheen. Haddaan warbixin idinka siiyo sidii aanu wax u qabanay phase-kii koowaad, oo siduu walaalkeen Aadan u sheegay, halmaan hadal kuma jiray, aan also aan u mahad celiyo culimadeenna oo maalintii ugu horreysay ee aanu damacnay inaanu jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota usoo gudbino dhibaatooyinka baaxadda xoogga leh ee ka jira gobolka Gedo, sidii ay nooga caawin lahaayeen, wadaadadayada Ilaahay kheyra ka siiya waa noo soo gurmadeen, way noo iclaamiyeen, bulshaday noo kiciyeen. Ilaahay kheyra idinka siiyo dhammaantiin. Sidaad la socotaan, xafladdaas habeenkaas waxaanu sheegnay tiro ah lacag cadadeedu ay dhan tahay 760,000 inaanu helay ama noola pledge gareeyay ama noola yaboohay. Waxaan rabaa caawa inaan idin sheego phase-kii koowaad oo gabagabadiisii noo socda oo aan rajaynayno soonka inta ka dhiman aanu dhammaystirno. Lacagtaas 760,000-ka ah ee noola pledge gareeyey ama noola yaboohay, inta badan caawa gacanta ayaan ku haynaa. Caawa waxaanu haynaa in ka badan 500,000. In fact, numberku waa $519,000 gacantayada ayay ku jirtaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta naga maqanna waanu ognahay. Inta badanna waxaan rajaynaynaa inaan soo xarayno labadan wiig iyo saddexdan wiig oo soo socoto, dadkuna ay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan oo ballanqaadkii ay bixiyeen ay ka dhabeeyaan Ilaahay hortiisa. Marka haddaan percentage u fiiriyo lacagta noo soo xarootay, waxay dhan tahay 68%.
Almost 70%. Numberska industryga sideedaba waxaa weeye wixii lagu pledge gareeya haddaad 70% haddaad hesho, actually shaqo fiican baad qabatay. That is the benchmark, waa 70% haddaad hesho. Waana helay hadda siday u eg tahay. Inta ka dhiman insha Allah waa dhammaystiri doonaa. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto halkan oon wax kelmad kale idhaahdo, taasoo ah sideedaba buundo, wadooyin, dekado waa waxa aan ugu yeerno public goods, waa waxa ay isticmaalaan bulshada dhammaan, qofna gaar uma yeesho. Inta badan dowladaha ayaanu ka sugnaa waxyaabahaasoo kale inay sameeyaan, maadaama ay qarash badan u baahan yihiin. Soomaaliya waxaan rabaa dadku inay fahmaan inay ayagu wax qabsan karaan. 30kii sano ugu dambeysay waxaanu nagu dhacay fikrad ah in wax walba aan dibadda ka sugno oo aanu dhahno World Banka noo qabanayaan, waraaq aan qorno oo nidhaahdo mashruucan wax $10,000 ku baxaysa inaan weydiisano mucaawino adduunka ah. Waxaan aaminsanahay, tanna ay bartay, aan dareensanahay inaan anagu qabsan karno. Millions and millions baan dirnaa, Soomaaliya u dirnaa. Over $1.5 billion baa Soomaaliya tagta. Haddaanu manage garina lacagtaas oo aanu ka dhigno sidii loogu talagalay, mashruuc kasta iyo jid kasta from Hargeysa to Kismaayo annagaa samaysan karno. Marka tan taasay i bartay, waana rajadeyda, waana jecelahay. Ilaahayna hanagu garab galo dhammaanteen intaan caawa joogno inaan buundooyinkaas dhisno annagoonan u baahan lacag ajnabi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Cabdisamed, aad baa kuu mahad celinayna 100%. Haddana waxaan siinayaa phase-kii labaad baan rabnaa inaan ka bilowno hadda. Phase-kaas labaad macnihiisa waxaa weeye in dadku ay isu diyaariyaan inay waqtiga soo socdo ku talagalaan in ay mar labaad jeebkooda gacmaha geliyaan oo ay ka qayb qaataan dhismihii buundooyinkaas. Waxaan rabaa xogtaas inuu inla wadaago Injineer Jamaal oo guddiga steering committeega guddoomiye u ah, isku xirka guddiyada iyo qorshaha socdo dhismaha buundooyinka. Injineer, soo dhawow.
Bismillaah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala dhaalimiin. Ilaahay hanaga aqbalo soonka iyo acmaasha la taxalluqda. Sida uu yidhi Aadan Afey oo uu ka dhawaajiyey, waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan uga qayb qaato war-saxaafadeedkan phase-ka labaad ee buundooyinka gobolka Gedo ka burburay. Akhbaartooduna soo gaadhay bishii Nofembar 2023-kii ay na soo gaadhay, biyuhu markii ay aad iyo aad u hafiyeen Soomaaliya oo dhan, gobolka Gedana aad iyo aad ay u saameeyeen. Phase-ka labaad dhowr waxyaalood baa maaragtay la taxalluqa oon rabno dadweynaha beel kasta adduunka ha ka joogeen, Minnesota ha ugu horeyso, dadkii ka qayb qaatay oo Cabdisamed u mahad celinahayey inay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin dhowr waxyaalood baa jira in maaragtay aan jecelnahay inay fahmaan dadweynuhu inay fahmaan. Horta midda koowaad waxaa weeye, phase-ka labaad wuxuu leeyahay waxyaalo deg deg ah oo la rabo in maaragtay la xaliyo. Tusaale ahaan, waxaan ka hadlaynaa waa laba buundo, Baardheere iyo Buurdhubo, oo biyuhu qaadeen completely ay maaragtay tegey, iyo Luuq buundadiisa oo iyaduna maaragtay dhaawac weyn gaaray. Waxaa loo baahan yahay marka waxyaalo deg deg ah, tusaale ahaan doonyo webiga la isaga gudbo. Dadku aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Dadka Minnesota qaar baa maaragtay laga gaday, adduun kaleetana maaragtay lacagtooda laga diray oo dadku ay ku gudbaan. Doomahaas yaryarka ah oo maaragtay dadku ay ku gudbaan dhibaatooyin ayaa ka jira. Tusaale ahaan, biyuhu markay hoos u degaan, dadku inay kor u fuulaan derbigaas oo kaleeto dhib ayay ku tahay. Jaranjarooyin iyo waxyaala la taxalluqa in la xaliyo waxa weeye waa phase-ka labaad weeye oo maaragtay haddii la haydmo. Waxaa kaloo jirta in la helo oo loo baahan yahay buundo ay dadku ay ku gudbaan oo maaragtay ama waxa loo yaqaano pedestrian bridge oo dadku ay ku gudbaan. Iyadana waxa weeye waa phase-ka labaad bay ku jirtaa. Waxaa kaloo phase-ka labaad ku jira wax loo yaqaano ferry ama buundo weyn oo maaragtay baabuurta iyo maaragtay beecshirada iyo xoolahu maaragtay ay ku gudbaan, sababto waxa weeye magaalooyinku waa kala go'an yihiin. Phase-ka labaad waxaa kaloo ku jira, dadku inay isweydiinayaan, war buundadii goormaa la dhisayaa? Buundo in la dhiso waxa weeye waa in la helo daraasaad oo maaragtay science ku dhisan oo fadhiya, waa in la helo weeye. Saddex survey baa ugu muhiimsan oo maaragtay group waxaa jira engineering ah oo deegaanka maaragtay kasoo jeeda oo adduunka oo dhan wada jooga, qaarkood gudaha ay joogaan, oo daraasaynaya.
Buundooyinkaas sidii loo dhisi lahaa. Surveyadaas laba ka mid ah waxa weeye way dhammaystiran yihiin, datadoodiina waa la hayaa, laakiin mid ka mid ah oo geotechnicalka la yidhaahdo ama ciidda iyo dhagxaanta webiyada dhexdooda in la ogaado, iyada waxa weeye qalab bay u baahan tahay qiimo aad iyo aad qaali u ah. Soomaaliya oo dhanna ilaa iyo hadda waxaa laga helaa uu yaalaa magaalada Berbera ayuu maaragtay ka yaallaa. Marka waa arrin mudan muhiim ilaa laga helayo datadaasna in qiimeyn sugan oo buundooyinkaas laga helo. Waxa weeye ma dhacayso, waxay noqonaysaa qiimeyntaasi qiimeyn kala dhiman bay noqonaysaa. Marka phaseka labaad bay iyaduna maaragtay ay gelaysaa oo loo maaragtay loo jeesanaya haddii Ilaahay idmo. Marka phaseka labaad waxaa furo u ah ama kickoffkiisu ama maaragtay bilowgiisu wuxuu noqonayaa cashada ay dadka oo dhan maaragtay ku martiqaadan yihiin, dhacaysa Sabtida maahan, Sabtida soo socota, bisha Abriil marka ay tahay 6, 27-ka, Ramadaankana maaragtay maalintaas aan soomanahay. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaa waxaan kusoo gudbin doonaa faahfaahin dheeraad ah oo maaragtay qaybaha dhismaha ama designka ama maaragtay datooyinkooda intooda badan. Marka nagala soo qaybgala, aad iyo aad ayaad maaragtay u mahadsantihiin. Waa billahi towfiiq.
Injineer Jamaal aad buu u mahadsan yahay 100% xogtaas kooban iyo phase two baahida la qabo oo ka bilaabanaya haddii Ilaah idmo bishan soo socotay Abriil 6deeda haddii Ilaah yidhaahdo, oo sabtigan kiisa kale ah, sabtiga soo socda kiisa kale ah in la isugu yimaado halkan. Waxaan rabaa hadda inaan u gudbo culummadii haddii Ilaah yidhaahdo, si ay iyaguna ay codadkoodii u yidhaahdaan, ha ahaato qaybtii hore oo dadku ay pledge karayaan loo duceeyo loona mahadceliyo, iyo qaybta labaad oo ah phaseka labaad dadku inay ka qayb qaataan. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan Sheekh Cabdallah oo geeska u jira, Sheekh Axmed Taajir.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore walaalayaal, bishii barakadaynu ku jirnaa oo camal kasta oo la qaban boqolaal jibaar laga dhigi jiray. Hawshan maanta loo joogo waxaa weeyaan, saad maqlayseen, waa almaslaxa alcaama. Afka Soomaaliga waa danta guud. Kelmadda maslaxada waxaa loo yaqaanaa marka la qeexayo ama danta jalbulmanfaca wa dafcu lmadara. Wax kastaoo dana in wixii bulshada anfacaya laga shaqeeyo aakhiradii adduunkooda, wax kastaoo dhibaato ku han in laga hortago, la baabiyo bay ka sheekaynaysaa. Marka maslaxada labaa loo qaybiyaa: maslaxa alcaama, danta guud ee ummadda ka dhexaysa, sida amniga qaranka, masaajidada, jaamacadaha, isbitaalada, iskuullada, jidadka iyo buundooyinka hadda aynu ka hadlayno. Waxaa laga cabaraa danta guud oo ummadda ka dhexaysa. Islaamkeenu meel sar uu geeyey. Midna waxaa laga cabiraa almaslaxa alkhaasa, waa danta gaar ahaaneed. Ani gurigaan deganahay, labiskeyga iyo quricdeeda ama diin ahaan salaadan tukaniyo wardeygaana iska leh. Marka markastaba maslaxada caamka ka fadli badan. Haddii maslaxada meel la saari waayo, tii gaarkeed baa baaba'aysa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: mathalu almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi. Waxaa xadiidoo tilmaamaya danta guud siday mu'miniintu isugu tiirsan yihiin, hawsha guud ooga shaqaynhayaan. Waxay la mid yihiin guriga dhismihiisa waa dhagaxoo dhagax la kor saaray, markaasuu guri noqonaya. Marka xadiidka wuxuu tilmaamayaa danta guud in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacala uu qur-aankiisa ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, in wanaagga iyo wax kasta oo aakhariya adduunba anfacaya in garab laysku siiyabaa amar lagu bixinaya. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa isagoo ka sheekeyn danta guud: man axyaahaa fakaanama axya naasa. Qofkii qof badbaadiya waxaa laga soo qaaday isagoo bulshadii wada badbaadiyey. Maxaad u malayn bulsho dhanoo xaaladda ku jira oo la badbaadiyo? Meesha laga soo cabiray qof keliya oo la badbaadiyay, waadoo dhammaan ambiyadii iyo basharkii badbaadiyey. Marka dantaa guud baa laga hadlayaa oo qur-aan ka cabiraya: waidaa kaanuu calaa amri jaamicin, markii hawl guud lagu jira. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa hawsha guudoo gobolka noloshiisii curyaamisay, diintii ama bulshadii ama ganacsigii ama noloshii biniaadamka Ay curyaan ku jiraan. Saa ogtihiinna dowlad hawshaa qaban kartaay ayna jirin tabarteed aynu ka warqabno inay dadku isku tashadaan, aakhiradoodiina shaqaystaan, dantii guudna laga shaqeeyo. Taa weeye tan galabta loo joogo, taa weeyaan tan dadka loogu yeedhayo inay ka soo qayb galaan 6da bisha Abriil ama 27ka bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayran, kulanka ka soo qayb gala. Intii waxa bixisay Allah u barakeeyo, horey u bixisay. Inta dambana waxaan leenahay oo bixin doontana Allah u barakeeyo. Marka fadlan fadlan min fadlikum, kulanka isaga ha laga soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayran, Sheekh Axmed Taajir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad buu ugu booriyey ummadda inay isku tashadaan. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo Sheekh Cabdallah Abulfadli.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala bishaan barakaysan oon ku jirno oo habeen dambe uu noo bilaabanayo 10kii dambe, Ilaahay inuu nagu dhammaystiro wanaag iyo khayr iyo caafimaad. Intaa kadib, sida culummada iga horreysayba ay tilmaameen, maanta halkan waxaan isugu nimid buundooyinkii gobolka Gedo, magaalada Baardheere iyo magaalada Buurdhuubo iyo magaalada Luuq oo ayna buundadeedii dhaawac weyn uu soo gaaray, sidii dadka muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida adduunka meel kasta oo ay ka joogaanba, aan ugu istaagi lahayn inaan buundooyinkaasi ku soo celinno sidii markii hore ay ahaayeen. Iyo qodobka labaad oo ah in dadkii runtii gurmadka sameeyey loo mahad celiyo loona duceeyo. Qodobka buundooyinka haddaan ku hormaro, labada buundo taqriiban qaarkood 50 sano way dhaafeen ama 40 sano way dhaafeen. Maantana magaalooyinku waa kala go'an yihiin. Dhibkii iyo daadadkii fatahaadihii uu keenay baa sababay. Imagine marka waxaad maaragtay qiyaastaa gobol dhan oo labadii buundoo loo marahayey ay labadiiba go'an yihiin. Iska dhaaf adduunka kale, Soomaaliya dhan buu ka go'an yahay. Waa runtii marka hawl weyn oo dhibkeeda leh, loona baahan yahay dadka muslimiinta ah, weliba dadka Soomaaliyeed, inay arrintaas u istaagaan oo u kacaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sadaqaadka marka la tilmaamaya ama shareecada islaamkaba ay tilmaamaysay, sadaqaadka laba loo qaybiyaa. Sadaqo la yidhaahdo sadaqo jaariya oo weligeed qofka hadduu wax ku darsado u soconaysa inta waxa ay wax ka sii baaqi yihiin, iyo sadaqo markaas qofka uu dhib qabo oo markaa wax lagu sadaqaysto. Labadaba ajri bay leeyihiin, laakiin sadaqada sadaqatu jaariya la yidhaahdo baa ugu fadli badan oo qofka inta waxa uu ku darsaday wax ay ka nool yihiin. Ceel buu qoday, buunduu dhisay, jid buu sameeyey, cilmi buu dad baray, inta baaqi cilmigaas iyo buundooyinkaas ay yihiin ajirkiisiba ajirkeeduba u soconayso. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaanu, qofka markuu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisibaa go'ayo, ilaa min halaath, saddex ma ogi. Waxaa ka mid ahaa sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya ah. Sadaqada marka runtii maantayto 50 sano buundadii joogtay dadkii dhisay oo wax ku darsaday, haddii 50 sano ajir u socda iyo ka badan, hadda maanta ninkii wax ku darsadana sidoo kale weeye. Waxaan marka rabnaa inaan dhahno in mashruucaas loo wada istaago oo Maraykan keliya ma ahe, adduunka oo dhan Soomaalida joogto ay hawshaas, lianna hawshaan hawl dowladd inay qabata la raba weye, laakiin dowladdanada maanta waan ognahay tabarteeda iyo maarata runtii ayadaa u baahan in la kaalmeeyo. Mashruuca marka in loo istaago habeenka bisha Abriil ay tahay 6da oo Ramadaankana uu yahay 27, waxaad mooddaa inay iswaafaqday wakhti fadli badan oo la rajaynaya habeenkii khayrka badnaa in mashruucaas reer Minnesota si khaas ah ay u yimaadaan Minneapolis oo dhan iyo St. Paul, meel kasta laga soo baxo, mashruuca laga qayb qaato. Qodobka u dambeeyo, walaalihii runtii gurmadka sameeyey markuu dhibka dhacay naf baa la badbaadinayay. Dad badan baa runtii mashruuca u istaagay, wax badan ku bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshay ka soo bixiyeen maalkooda wax ka khayr badan Allah u geliyo, cimrigoodana Allaha dheereeyo. Sadaqada sideedaba qofka mu'minka asagaa ku nool. Nebigana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalna inaysan marna nusqaaminin.
Inay ziyaadisa ma ogi. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, waqtigu aad u kooban, hawshaas waxaan ugu yeeraynaa dhammaan dadka dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan maaragtay gobolkan Minnesota joogo o dhan, xataa dadka tuulooyinka joogo, inay yimaadaan insha Allahu tacaala, habeenkaas ay ka qayb qaataan mashruucaas insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Cabdullah Abulfadli, aad iyo aad uad u mahadsan tahay. Gabagabadii baan u dhownahay. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo Sheekh Xasan Dhooye. Soo dhow, Sheekh Xasan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan joognaa xilli khayr badan, waa bishii Ramadaan. 20kii hore ayaa noo dhammaaday. Waxaan idinkala hadlaynaa gobolka Minnesota, annagoo ah wujuuhdan aad garanaysaan. Halkan maanta waxaan u nimid arrin weyn oo ku saabsan sidii dib loogu soo celin lahaa buundooyinkii ka burburay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka la tilmaamay: Luuq oo dhaawac weyn gaaray, Buurdhuubo iyo Baardheere. Baardheere iyo Buurdhuubo oo buundooyinka baaba-een iyo Luuq oo dhaawac gaaray. Anigu waxaan rabaa marka inaan hadalkayga saddex qodob iraahdo. Saddex qodob baan rabaa inaan idin iraahdo. Midda koowaad, horta waxaa laga sheekeeyey dadkan walaalaha aan garanayno oo aqoon-yahanka ah oo hawsha aan la ogeyn oo halkan aan kala abaabulay. Waxaa laga sheekeeyey horta inaynu dhaqaaqnay oo wax qabannay, lacagna inoo soo xarootay, daraasana ay socoto, la qiimayn doono buuntadaasi, buundooyinkaasi intayna maaragtay kharash garayn doonaan. Waxaan ku bilaabayaa qodobka ugu horrey. Walaalihi waxaa la baxay, waxaan leeyahay bil Ramadaan baan ku jirnaa. Ilaahay sadaqada ha ka aqbalo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay darajaad ha idin siiyo, Ilaahay ha idinkaga dhigo buundada jidka Siraad aad kaga gudbaysaan lacagtaa buundooyinka aad gelinaysaan. Aakhire waxaana sugayaa bridge la yiraahdo ama buundo la yiraahdo Siraad. Jidka Siraadna wuxuu kor saaran yahay naaru Jahanaba ama naartu kor saaran yahay. Acmaal baa looga gudbaa, wax kale oo ku dhaafin kara ma leh. Acmaasha looga gudba sadaqada ka mida, waxaa ka mida salaada, soonka, birul waalideynka. Bridgekaas aadka u naxdinta badan, aadka u ololka badan, oo adiga iyo camalkaaga me wax kaloo gudbinaya aysan jirin, dadkii bridgekaas uga gudba sadaqada iyo buundada ay dhisayaan, Ilahay hanaga dhiga dhammaanteen. Taa waa qodob koowaad. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaan la yidhaahdo bunya taxtiya ama kaabayaasha nolosha waa qiyam guud oo ummadaha ka dhexeeya. Qofka bini aadanka ah ee caqligiisa iyo fikirkiisa iyo fitradiisa iyo dareenkiisa uu saliimka yahay oo uu wanaagsan yahay waa inuu dareemaa waxyaabaha nolosha ka dhigaya wax guud. Gobolka Gedo Soomaaliya kama maarmo, Soomaaliyana Gado kama maaranto, labaduba way isu baahan yihiin. Saa daraaddeed waxaa qasaba oo daruuri ah in Gado ay Soomaaliya ay la samayso xiriir nolol, xiriir ganacsi, xiriir dhaqaale, xiriir diin, xiriir siyaasadeed, xiriir isu socod. Soomaaliyana inay intaa in le gobolka Gedo ay la samayso. Marka damiirku wuxuu ina farayaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlayay dadka mu'miniinta iyo iimaanka qaybihiisa, waxyaabaha ugu iimaanka ugu yar oo waxaa ka mid ah imaadatu adaa cani ariiq, in jidka laga leexiyo waxa dadka dhibaya. Dhalaa taalla, qashin baa yaalla, waxa ummadda dhibaya yaalla, waa waxyaabaha ugu yar oo ajarka laga helo. Marka in bridge la dhiso, in waddo la dhiso, waa mas-uuliyad weyn oo inagoo dhan ina wada saaran. Haddii marka damiirkeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna iyo shakhsiyaddeenna nooshahay, waxay inoo sheegaysaa in aynu dareenno adduunka meelaan ka joognaba waddooyinka iyo buundooyinka iyo ma aragta ayraboorada aan marayno dad inagoo kalaa dhisay, dad baa fakeray. Maalin maalmaha ka mida waxay ku socdeen fardo, maalin maalmaha ka mida waxay ku socdeen ma aragtay gaari dameer, maalin maalmaha ka mid waxay ku socdeen gaari ay lagu xiray. Kabacdi gacmahooda isu geeyeen, caqligooda isu geeyeen, kaabayaasha nolosha ayay dhiseen. Arrintan marka waa mas-uuliyad ay tahay inaan dhammaanteen wada qaadano. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan uga baxo oo aan u dhisayna bridgeka waxa weeye, walaalayaal, sida culummadu ay ka hadleen, qofka mu'minka ahi ma aha qof keligii goonni u nool, qof selfishna ma aha, qof yacni tiisa keliya ku mashquula ma aha. Qur-aanka waxaa ku soo arortay adilo tiro badan oo Ilaahay inoo sheegaya mu'miniintu inay waxa khayrka isu kaalmaystaan.
Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ilahay wuxuu leeyahay qayb idin ka mid ah ha noqdeen kuwa dadka samaha fara oo xumaha ka reeba oo khayrka ka shaqeeya. Ilahay wuxuu leeyahay waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Mu'miniintu waa dad iskaalmeeya, waa dad walaalo ah, waa dad wanaagga ka shaqeeya, waa dad samaha ka shaqeeya. Qofka mu'minka ah marka meeshuu tago waxaa lagu mathalaa inuu yahay roob. Roobku markuu meel ku da'ana wuxuu soo bixiyaa doog iyo cagaar. Sidaa daraaddeed walaalayaal, haddaan nahay dad muslimiina oo mu'miniina, waxbaan qabsan karraa, wax weyn baan na tari karraa. Soomaaliya, aniga inta aan ka ogahay dadka qurbaha iyo Soomaaliyaba, Ilaahay fadligiisa kadib, laba shay oo mid hadda aan ka dareemayo in uu yacni hoos u dhac ku yimid baa Soomaaliya ay ku badbaaday, oo Soomaaliya afka ciidda u gelin weyday, oo Soomaaliya u dumi weyday. Labadaa shay mid waxa weeye markii dowladdii aynu iska burburinay ama laynaga burburiyey, in badanoo inaga mida diinta Ilaahay bay u leexdeen. Qaar badan oo xumaha ka shaqaynayay iyo qabyaaladii isdilka waa jiraan, laakiin in badanoo naga mida waxay ka shaqaynayeen Ilaahay diinkiisa, dadka inay carruurta Qur-aanka baraan, inay masaajida furaan, inay qaxootiga uga daba tagaan, inay qurbaha uga daba tagaan, inay ummaddii khayrka ku hanuuniyaan, inay tacaawunkii iyo khayrka ka shaqeeyaan. Arrintaa waxaan isleeyahay wax weyn bay dalkeenna ka qabatay, dadkii inay dhinaca diinta u jihaysteen. Qodobka labaad aan isleeyahay Ilaahay waa inugu badbaadiyey, waa inugu xifdiyey dal iyo dibadba, waa sadaqada. Dadka Soomaaliyeed dad aad wax u bixiya waay. Waa maqlayseen hadda waxaa la bixiyaa $1.5 billion baa sanadkii Soomaaliya gasha. Waxaa laga hadlayaa 1.5 bilyan oo dollar oo dad Soomaaliyeed ay bixiyeen, ama sadaqa ha ahaato, ama qaraabo ha ahaato, ama wax kale ha ahaato, ama ganacsi ha ahaato, baa dalkii dib loogu celiyaa. Soomaaliya marka aynu ognahay maraaxisha ay marsay, waxay ka dhiman weyday sanad walba macnaha $1.5 bilyan oo hard currency ah inay gelayso. Waxay sahlaysaa noloshii iyo waddanka dhaqaalihiisii iyo wixii inay kor u aadaan. Waa qodobka labaadaan isleeyahay waan ka dhiman weyn. Qurba haddaan u imaado, masaajid ayaynu dhisnay, waxaynu ka qayb qaadanay abaaro, iskuulle ayaynu dhisnay, howlo tiro badan ayaynu fulinay. Arrintaasi Ilaahay innagana waa inagu ilaaliyey, dalkeennina waa ku ilaaliyey, aakhiradeennina waa ku ilaaliyey. Haddaba maxaan markaa aan halkaa uga socdaa? Waxaan uga socdaa maanta fursad baan haysanaa. Buundooyinkaasi walaalaha reegada kuma filla, Soomaaliya dadka joogana kuma filla, hal goboloo qurba ana kuma filla. Waxaan rabaa inaan idinku baaqo, ama Maraykan joog, ama Yurub joog, ama Australia joog, ama Africa joog, ama Asia joog, qof kasta oo muslima oo Soomaaliya oo fariintaydu gaarayso, inaan kuugu baaqo bishaa barakaysan, sida culummada ay xuseen, wax la bax. Wuxuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Afdalu sadaqatin sadaqatu fi Ramadaan." Sadaqa waxaa ugu fadli badan midda bisha Ramadaan la bixiyo. 27-ka halka doolar ama 100-ka doolaraa bixiso wuxuu la ajar yahay 83 sano iyo 4 bilood adoo wax bixinayay. Waa haddaad doolar bixiso, waa haddaad 100 bixiso, waa haddaad 1000 bixiso. Galabta halkan waxaa looga dhawaaqayaa campaignka wejigiisii labaad oo Soomaaliya oo dhan lagu wajahayo. Danta laga leeyahayna ay tahay aynu u istaagno buundooyinka Baardheere iyo Buurdhoobo iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Luuq inaynu istaajinno, innagoo bisha barakaysanay Ramadaan ka faa'iidaysanayna, Ilaahayna sadaqa jaariya nooga dhigayo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minka aakhira marka la tago oo dadku walwalayaan oo qaawan yihiin oo duruufaysan yihiin, mu'minka sadaqadiisa ayaa hoos looga dhigaa, sadaqada ayaa hoos looga dhigaa. Dadka buundooyinkaa dhisay waxaa laga yaabaa buundada dhan inta la qaado in adiga lagu hareeyo oo qoraxda kulaylkeeda iyo ciqaabteeda maalinta aada arkinin. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu barnaamijka u istaagno. Haddana campaignka ugu horreeya Minnesotaan ka bilaabaynaa, waa bishan Abril 6deeda oo maalin Sabti ah. Waxaa afur lagu samaynayaa Zawadi Restaurant oo goobaa taqaanaan ah. Halkaasaan kulli idinku casumaynaa, waa idin yeeraynaa. Dhammaantiin aan gacmaha isqabsanno. Haddaan in badan oo namida aan nimaano oo aynu isu geyno gacmaheenna, wax weyn baan taraynaa. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, wanaagna ha fududaysanin. Ilaahayna subxaana wa tacaala cid kasta uu istaagta ha kaalmeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar kale waxaan ku gabagabeynayaa jidka siraad ha inoo fududeeyo, bridgeka kuwii ka gudba sahal uga gudba haynaga dhigo, bridgeka aan ka dhisayna Gedo, bridgeada aan dhisayna kuwii ku gudba Ilahay haynaga dhigo. Naarna badankeenna iyo jirkeenna Ilahay ka ilaaliyo, innaga iyo duriyadeenna iyo dadkeennaba. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
Xirin ka hor waxaan rabaa inaan kelmad siiyo Ugaaso oo ka mid ahayd ama ka mid ah mar kastaba gabdhaha ugu fircoon ee u dhaqdhaqaaqa communitiga, gaar ahaana programkan hadda dhismaha buundooyinka iyo guddiga runtii hormuud u ahayd. Ayaan rabaa inay iyaduna kelmadeeda ka tiraahdo. Ugaas, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo fiirsanaysa, insha Allahu tacaala, clipkan. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala number one ku mahadsan oo noo qabtoomiyey, maxaan ku dhahay, howlaha aan ku jirno o dhan, eventigii hore iyo ka dambaba. Kadib waxaa mahadda labaad iska leh culimmadeena Soomaaliyeed oo mar walbana garab taagan. Waxaa qiiro igelisay, maxaan ku dhahaa, culimmadii iska dandambeysay, maxaan ku dhahaa, codadkoodii iyo maxaadaradii noo jeediyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalihii, maxaan ku dhahaa, guddigeenaba kasoo qaad number one oo intaa dadaalayay oo, maxaan ku dhahaa, habeenii maalin midna aan seexan. Ummadii Soomaaliyeed oo noo dadaashay oo shaqo badan nala qabatay, kuwa sadaqada baxsaday iyo kuwii, maxaan ku dhahay, to shaqaynayay labadaba, sadaqadii iyo shaqadaba isku daray, intaba waa u mahad celinayna. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xoogiina iyo maalkiina iyo timekiina aa geliseen intaba Ilaahay subxaana watacaala hinii kunjibaaro. Waxaa noo yaalo runtii shaqo aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn oo ayna ku filnayn wixii dowlad qaban lahayd baan rabnaa anagoo shacaba inaan qabano. Haddii aan iskaashano ama isu geyno gacmaheena, sidii Sheekh Xasan uu yiri oo kale, wax badan baan qaban karnaa, isbedelna waan samayn karnaa. Meeshaan waxaan cod dheer uga baaqayaa runtii qof kasta oo clipkaanu gaaro oo maqla inuu meeshiisa ka qabto oo aan laga seexan. Xoogaa waxaa moodaa in hoosu dhac jiro, dadkii dadaalada badan waday ay yaro jiifteen baa moodaa. Waxaan leenahay, maxaan ku dhahaa, mar labaad inaad soo kacdaan, 10-ka dambe aa kaga faa'iidaysataan. Qof walboo sadaqa bixiya, ma aha keliya bisha Ramadaan, laakiin si joogto ah inaad sadaqada u bixisaan oo u wadaan. Eventigaana aa kasoo qayb gashaan Minnesota 6da bisha. Walaalo kusoo celceliyeen Sawaadi Center, waa 4ta galabnimo insha Allah to 8da waaye. Habeenkaas qof walba taajudkiisa wuu aadi doonaa insha Allah after markuu arintu dhammaato. Waxaan meel kasta codkaasu gaaro iyo qof kasta, waxaan rabaa gobolka in loo istaago buundooyinkaas. Imagine haddii ilmahaaga, hadda ilmaheena anaga halkan waxbay noo bartaan, iskuulley noo aadaan, jaamacaday noo aadaan. Imagine qof ilmihiisii iskuulkoodiina gedigaa ku yaalo, asaguna gedigaan degan, isbitaalkii gedigaas ku yaalo, asna gedigaan degan, maxaan ku dhahay, to adeegii iyo, maxaan ku dhahaa, suuqyadii gedigaas uga yaalaan, asna gedigaan degan. Nolosha waa qiyaasi kartaan. Qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo, maxaan ku dhahaa, dareemo bilaa-aadan ah, arrintaasu dhibka ay leedahay wuu dareemi karaa. Adiga isgee meeshaas, dadkaa shuuskooda adiga isgeli meeshaas, qofkaas adi iska dhig, qiyaas inaa adiga tahay oo qofka arrintaa ku jira adiga tahay. Waxaan codsanaynaa, in badan codsanaynaa, insha Allahu tacaala, in arrintaa loo istaago, phase two-gana lala qabto, buundooyinkana lala dhiso. Lacag aad u fara badan baan u baahannahay oo aanan soo koobi karin, laakiin dee haddaan isku tashano waa samaysan karnaa. Jasaaka Allahu khayr, waa mahadsantihiin, waan inii soo celiya. Salaam calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay ha noo aqbala Ramadaanka iyo ducadii ay mashaa'ikhdeena noo duceeyeen. Sheekh maanta dhan halkaan ducaan ka faa'iidnay. Dadkii sadaqada dhiibay iyo dadka hadda soo wadaba kulli waa loo sii duceeyey. Siraadka Allahna wada dhaafiyo kulligeen. Maalintii Ramadaanku hadda aan saacad ijaaba aan ku jirnana, hadda aan waxaan aan duubayna arrintan. Ilaahay ha noo aqbalo. Laba qodob baan rabay inaan keliya aan ku daro, hadal badnima uma soo aadin. Waxaan keliya aan rabaa inaan ku daro buundooyinka Soomaaliya ka go'ay waxay la mid tahay markii Soomaaliya dowladdeedu duntay oo kale. Sibaa inay xasuusinaya raggan hadda iga dambeeya, mashaaqidan hadda iga dambeeya iyo Sheekh Axmed Taajir, ragga tegay hadda ay ka mid yihiin. Intii ummadda Soomaaliyeed dowlad laga soo abaabulahayay markii hadda la burburo, dadkii calanka sii waardiyeeyey wey, calankaa sii waardiyeeyeen iyo qarankii Soomaaliyeed inuuna gumaysi kala dhex gelinin. Dadkeena diasporada ah baa waardiyeynay, waana markhaati ay iga yihiin culummadu. Tanna waa la mid. Intiga dowlad Soomaaliyeed oo infrastructurekii wadanka ama waxii commonka ah wadanka la wada lahaa dhista intay ka imaanayso, in culummadeenii ay maanta u istaagto inay hawshan qabato waa Ilaahay fadligiis. Inaan uga mahad celino Ilaahay dartiis, macnaha Ilaahay aan uga mahad celino oon Ilaahu adaa ku mahadsan in ummadeennu ay garatay inay macnaha ummadda infrastructureki wixii ka halaabay ay u badbaadiso. Infrastructurekan hadda ama hawshaa burburtay ama waddooyinka burburay, Luuq iyo meesha la yaraa Baar Dheere ama Gado keliya ma saameynayso, local maahan.
Economiga meeshaas local ma ahan, waa economic ama dhaqaale ummadda Soomaaliyeed ka burburaya wey. Haddaan la dhisininna, 20-ka sano soo socota la dareemi doono in ummadda Soomaaliyeed dhaqaaleeda hoos u dhaco. Waxaa ka mid ah markii ay burburtay, 1800 oo baabuur baa la ii sheegay inay Geda ku xayirnay oo kulli ka imaan jireen Xamar ilaa iyo Boosaaso, qaarkood ilaa Berbere ka imaan jireen. Ganacsigaasoo ilaa Kenya u kala gudbi jiray, ilaa soo u gudbi jiray. Maanta dhaqaalahaasoo ummadda Soomaaliya waa ka xayiran yahay. Haddaan ganacsi soconin, dhaqaaluhu waa xayirmaya. Marka waxaan rabay keliya hadalka usoo qaabtay inaan ku daro meeshaan hawshaan burburtay hawl ka burburtay reer Geda keliya maaha, waa hawl ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, Geeska Afrika oo dhan ku nool dhaqaalahooda saameyn ku leh weeye. Marka intaasaan keliya un qabsaday. Khayr Allah siiyo culammada u istaagtay iyo dadka khayrka dhiibtay. Ilaahay waxaan kaga baryayaa jannadii, sida hadda sheekhu kugu dariyay, inaan siraadka na wada mootiyo, orod nagu wada mootiyo, in jannada Ilaahay nagu wada miiso kulligeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa waa noo gabagabo. Waxaan soo xiranaynaa press conferenceganagii ama shir jaraa'idkanagii maanta aan ugu talagalnay inaan ku iclaanino oo ummadda ugu sheegno in phase-kii horena uu gabagaba yahay, kii labaadna la gudagalay oo dhismihii buundooyin gobolka Gedo ahaa. Waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa la dhisayaa waa buundooyinkii ka burburay gobolka Gedo ee Soomaaliya. Dalkii baa kala go-an, sida ay culimmadeena tilmaameen iyo intii ka hadashay. Isku xir dalka oo isku xir dalkii Soomaaliyana, isku xir Soomaaliyana, ku xir dowladaha deriska ah weeye. Qodobka iclaanka u ah phase-ka labaad waa buundooyinku waxay isku xirayeen dalkii gudihiisii, dalkana waxay ku xirayeen dowladaha deriska ah. Intii lacagta la baxday oo loo duceeyey waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ducadaas loogu duceeyey Ramadaanka dhexdiisa inuu Ilaahay u aqbalo ayaan kusii adkaynaynaa. Inta soo socotana, haddii Ilaah yidhaahdo, oo imaan doonta bisha 6deeda oo ku aadan Sabtiga soo socda, waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba qof kasta oo Soomaaliya oo ku nool Twin Citieska ama state Minnesota ku nool areadan inuu yimaado maalinka Sabtiga ah. Walaal, afur baa ku diyaar ah. 100-ka doolarood la baxayso waxay ka ajir badan tahay, siday culimmadeenna tilmaameen, in aada la baxdo 84 sano iyo in ka badan. Waxaad la baxayso sadaqa ah ayay kaaga baraka badan tahay, way u dhigantaa macnihii. Ha yaraysanin marka socodkaada, ha yaraysan, waa macruuf. Sadaqada aad bixinaysana ha yaraysanin. 6da bisha iyo Sabtiga soo socda iyo halkan Zawari Center ayaa inoo ballan ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddigii qabanqaabada hawshaan waday oo maanta kana iclaamiyey cusub, kii horena soo gabagabeeyey, culummadeena lafdhabarta u ah Soomaalida degan qurbaha oo dhan oo hadalkooda qiimaha badan ku kabay arrintaa iyada ah, miidiyaha oo mar kasta tabinteeda qaabilsan, dhallinyarada horteeda taagan oo mar kasta tabinayay runtii baahida ummaddana isku xirayay. Haddaysan miidiyuhu jirin, waxaan ka shakaynaynaa meeshii loogu talagalay ma gaarayaan. Waa mahadsantiin adinkuna 100%. Cid kastoo kasoo qayb qaadatay maantana meeshaan u taagan ayagoo sooman ummadda ogeysiinaysa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ajar iyo abaal hayn ka siiyo dhammaan Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale Sabtiga iyo 6da bisha iyo Zawari Center iyo adoo ku darsada wixii Ilaahay jeebkaada geliyey ummaddaas aad isugu xirtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Halkan maanta waxaa isugu yimid culimmadii Soomaaliyeed ee reer Minnesota, guddigii dhismaha buundooyinka gobolka Gedo iyo jaaliyaddii reer Minnesota. Waxay.